Jaamacadda SIU oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa diyaargarow adag ugu jirta tartanka jaamacadaha ee Astaan Sports ee qabanayso, kaasoo wakhtigan inta fara badan ciyaartooda matalaysa ee tababarka ay soo xaadireen. Waxay hamigooda u yahay in sanadkani ay kula dagaalamaan jaamacadaha kale ee tartankan ka qaybgelaya. Kabtanka jaamacadda SIU, Anwar Cabdiraxmaan Xasan, ayaa dhankiisa sheegaya in sanadkani ay kula dagaalamaan jaamacadaha kale ee tartankan kula weheliya. Waxaa dhanka kale macalinka jaamacadda SIU.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Anwar Cabdiraxmaan Xasan, kana mid ardayda jaamacadda SIU ka qalin jabisay, ahna kabtanka jaamacadda SIU ee ka qayb galaya tartanka Astaan Sports. Runtii waan ku faraxsannahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda SIU, in tartankan aan ka qayb galno. Waxay inoo tahay runtii sharaf. Kubadda cagtu waa isdhexgal iyo isfahan. Runtii tartankan muhiimadda aan uga qayb galayno ama muhiimadda loo qabto guud ahaanba waxaa weeyaan dhalinyaradu inay isku dadku wax bartay inay isdhexgalaan. Runtii ka jaamacad ahaan, ka ciyaartoy ahaanna waan u diyaar garownay inaan barnaamijkan kubaddan ka qayb qaadano, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tartankan in dadaalkeenna meeshuuna gaarsiin aan gaarno. Runtii dadaalka aan maanta bixinayno iyo maalmo lasoo dhaafayba, runtii gogol xeerkiisa wuxuu ahaa runtii sidii aan tartankan kugu guulaysan lahayn. Insha Allah marka dadaalkeena waa sii joogteynayna ilaa tartankan aan kaga guulaysan insha Allah.
Booskee ciyaarta?
Aniga waxaan ciyaaraa difaac dhexe, difaac dhexe ciyaaraa. Runtii waan rajeynaya insha Allah in aan kula guuleysto jaamacadeyda tartankan.
Sakariya Carab oo hore ugu soo ciyaaray kooxaha Jenya iyo Waxool, ugu dambeyntiina macalin u noqday horyaalka heerka labaad kooxda Waxool, ayaa dhankiisa hami ka qaba in tartankani ay jaamacadaha kale kula dagaalami karaan.
Tartankan waa tartamada macnaha kamid ah tartamada ugu xiisaha badan ee gudaha laga qabto. Dhowr sababood baa loo waxaan diyaarinahay inaan tartanka bandhig fiican iyo qurux fiican la imaano.
Haddana diyaar garowgiina is maalmoodoo socdaa ama imise biloodoo socdaa?
Diyaargarow ahaan anaga horta markii isku aadka la sameeyey wixii ka dambeeyeyba diyaargarowgeena aad u diyaarsanaa. Hadday ahayd inaan kulamo tijaabooyin dheelno, hadday ahayd inaan ciyaaro saaxiibtinimo dheelno, waxyaabahaas oo dhan waan soo sameynay. Marxaladaas macnaha aan soo marnay, haddeertaan waxaan maraynaa marxaladda ugu dambeysa oo ah inaan ka qayb galno tartanka.
Jaamacadda SIU oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho waxay nasiib ee u yeelatay inay tartanka jaamacadaha ee marxaladda groupka ee ay kula beegmaan jaamacadda Plasma iyo jaamacadda City University.